بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وعلى عباده الذي اصطفى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaa iska leh isku keenkeenay guri ka mida guryihiisa, masjidkan barakaysan isku keenkeenay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaa iska leh. Aada iyo aad waxaan ugu ducayneynaa walaalaha ka soo qeyb galay. Waxaa aada iyo aada mudan walaalihii barnaamijka isku soo tubariday iyo culimmada inoo daadahaynaysa ee inoo jeedinaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala kuu ku anfaco Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inaga yeelo. Nadwadani caawa inoo furmaysaa, taariikhdu ay tahay 2018-ka bishii labaad 16-keygii maanta ah. Caawana ay kala bedelmi doonto, 17-keyga ay noqon doonto 12-ka habeennimo, waafaqsan 1439-ka bishii shanaad saddexdeedii, Jamaad Athani. Mowduuca caawa sheekhu inoo qaada dhigi doono, alqabaliyatu waathaaruha calaa mujtamac, ayaa waxa weeyi sheekheena fadiilatu Sheekh Jaabir inoo qaada dhigi doonaa. Mowduucyadu caawa inoo furmeen way soconayaan ilaa iyo khamiista, habeenka khamiiseed ayay waxa weeyaan inoo soo xidhmaysaa. Sidaa awgeed waxaa laynaga doonayaa inayn waxa weeyaan waanada iyo nasaa'ixa ay culimmadu ina siinayaan inayn lafaheenna ku dabaqno, bulshadeennu isbeddel badan ay samayso, oy wax badan aynu ka qabanno, hadday guryihii tahay, hadday meheradihii tahay, hadday suuqii tahay. Waayo culimmadu waxayna siinayaan jumlad bayna siinayaan, innaguna tafaariiqdii baynu qaadanaynaa. Sidaa awgeed waxaan inoogu soo dhoweynayaa Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, imaamka masaajidka iyo khadiibka. Sheekheenaan kusoo dhoweynayaa si uu sheekha isaguna usii guddoonsiiyo. Sheekh Cabdillahi Cabdi Cali aan kusoo dhaweynaya oo leeyahay: falyatafadal mashkuura ma'juura biidni illah.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Walaalkeen xidhiidhyaha Sheekh Cabdisamed baa kelmaddii aan odhan lahaaba ii yidhi. Masaajidadu waa lafdhabarta ummadda. Marka loo eego waqtigii nebigeennana calayhi salaatu wasalaam, iyaga ayaa hoggaanka u hayay. Marka masaajidku waa inuu xaafadda uu degan yahay wax ku soo kordhiyaa. Duruus baa inoo socotay oo inoo dhammaatay. Duruusta dambe intaanay inoo bilaabminba waxaan garanay inaan toddobaadkan aynu bulshada uga faa'iideyno, innagoo sidaad cinwaanka ku aragteen ama ogeysiiska ku maqasheen shicaar uga dhignay nadwadan cilmiga ah ee lixda habeen socon doonta, amraadulmujtamac, bulshada aynu ku dhex noolnahay iyo cudurrada dhex yaalla aynu u baahannahay inaynu ka daweyno. Ilaahay subxaana wa tacaala cudurrada aynu sheegi doonno iyo kuwa kale badanba Ilaahay ha ka daweeyo bulshadeenna, waxa inaga wada daweeyo. Nadawaadku had iyo jeer waxaynu u galaa qaab ka duwan muxaadaraadka. Waxaa laga yaaba muxaadarada inuu sheekh quri soo jeediyo, laakiin nadawaadka waxay ugu yar in laba qof ay had iyo jeer isweydaarsadaan ama ay soo jeediyaan. Insha Allahu tacaala, sidaa la sheegay caawa inoo bilaabmaysaa. Waxaana ugu horeeya alqabaliya wa aatharuha asayi cala almujtamac, baasha qabyaaladda la yidhaa iyo raadka xun ay ku leedahay bulshada baa inoogu horeysay insha Allahu tacaala. Muxaadaraadka waxaynu ku bilaabi jirnay nadawaadka kolley Sheekh Dirir baa inoogu horreyn jiray. Doorkan sheekhu salaasadii buu tegey cimradii, waa maqan yahay. Marka insha Allahu tacaala dad badani waxay isweydiinayaan culimada magacyadooda laguma soo qorin muxaadaraadka, malaha in lagu muujiyaabaa fiicnaan lahayd. Kolley sheekh waliba mowduucu ku qoran yahay, waxaan aada u rajaynayaa inuu idinka dhirgin doono. Mowduuca labaad waa mukhadaraadku ka kooban yahay. Intay ugu yar yihiin afar qof baa ka qayb geli doona insha Allahu tacaala. Mowduuca saddexaad Waa inxiraafaadka bulshada ku dhaca, ama caqiide ha noqoto ama dhaqanka ha noqoto, oo da'yarta u badan. Laba sheekh baa iyagana insha Allahu tacaala inoogu qoran arki doonaa. Carabka iyo dhibaatooyinkuu leeyahay iyo dadka oo xukunka lagu rido axkaamta ay leedahay, iyadana laba sheekh baa inoogu qoran oo arki doonaa. Labalabaa loo weydaar yaa maaragtay muxaadaraadkan inoogu socon doonaan. Macsida iyo dhibaatada ay leedahay bulshada ku leedahay ama raadka kaga tagto ummadaha iyo dawooyinkeeda, iyadana laba sheekh baa inoogu qoran insha Allahu tacaala. Iyo gebagabada u dambayso oo ah wax loo yaqaano ama alwasadiya, oo iyadana insha Allahu tacaala sidoo kale la mid ah. Marka waxaan rajaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa in ujeeddadii aynu muxaadaraadka iyo nadawaadka u qabanay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inooga xaqiijiyo oo aynu kuwa qaadano noqonno insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idin rajaynayaa inaad si wanaagsan runtii looga faa'iidaysto. Waxaanan wakhtiga oo ina eraya awgeed aan uga baxayaa ku soo dhoweyn doonaa kolley sheekheenna caanka wada garanaysaan, Sheekh Xasan Maxamed Cumar oo ku magac dheer Jaabir, oo inoo qaadaa dhigi doono mowduuca u horeeya ee qabaliyada. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا ونبينا محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة إن شاء الله تعالى منزلا. أسأل الله العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجمعني وإياكم في دار كرامته ومستقر رحمته، كما جمعنا معا في هذا المسجد المبارك. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والفعل والعمل. اللهم إنا نسألك يا الله يا رحمن، اللهم إنا نسألك بكل عمل يقربنا إليك. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii masaajidkan ayaa uu ina fadhiisiiyey, isagaa inoo yasiray Rabbi subxaanahu wa tacaala inaynu fadhiisanno masaajidka, iyada oo aad garanaysaan in masaajidda fadhigooga laga helo dhowaansho Ilaahay loo dhowaado subxaanahu wa tacaala. Waa afdal biqaaci alardi, dhulkuu Allah abuuray meesha ugu fadliga badan weeyaan. Addoonkuna markuu salaad tukado oo salaad kale uu sugayo, khayrkiiyo wanaagga rasuulku ku sheegay waa waxaynu wada garanayna dhammaanteen. Waxaa qof walba laga rabaa inuu niyadda wanaajisto salaada cishaay uu sugayo iyo hadalkaas khayrigaa uu dhegaysanayo intaba, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga dalbo in Ilaahay dembigiisa ku dhaafo oo uu darajaadkiisa ku sarraysiiyo. Allahuma ina nas'aluka ya Allahu ya Raxmaan an tarfaca darajaatina fi lciliyiin. Ilaahay darajaadkeenna sare inoogu qaado. Nas'alu Allaha tabaaraka wa tacaala alfirdows alaclaa. Walaalayaal, waxaa sidaa aad aragtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii mar walba u dhaqdhaqaaqaya bulshada dadka ugu mudan ee ugu fiican, waayo rasuulkeena Moxameda wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa ugu khayr badan dadka dadka anfaca. Wax laysku anfaco wax ka wanaagsan ma jiro in la iswaaniyo. Maxaad u malaynaysaa dadka soo qabanqaabinaya mar walba in dadkii la waaniyo oo xaafadii markaasi muxaadaraad ee markaasi loo jeediyo, dadka ku howlan ama ku fikiraya ama soo qabanqaabinaya, maxaad u malaynaysaa dadka? Ilahay waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadkooga ugu biiriyo, sacyigoogana uu Ilaahay maqbuul ka dhigo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala soo ajiibidda aan soo ajiibnay haynagu arsaaqo, dembigana Allah inoogu dhaafo. Walaalayaal, ciddii masaajidkan dhistayna Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala maanta maalin ay uga baahi badan yihiin in Ilaahay kaga farxiyo, oo bishaaradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo qofka masjid dhisa in Ilaahay guri jannada uga dhisayo, guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada Uu uga dhisay Ilaahay uu siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waxaa la rabaa marka, ikhwaani fillaah, si ay muxaadaradu wax inoogu tarto ama kelimaadka halkan laga jeedinaya wax inoogu taraan, addoonka waxaa laga rabaa saddex arrimood. Waa marka koowaad, waxaa laga rabaa ikhlaas, inuu si daacadnimaa meesha u yimaado. Haddii si daacadnimaa qofku meesha u iman waayo oo waxyaabo kale ay ku lifaaqan yihiin, wax alla wuxuu ka faa'iidaysanayaa kelimaadkan ma jiro. Waa marka xigta, waxaa laga rabaa an yaftaxa qalbahu wa udnay, waa inuu qalbigiisa iyo labadiisa dhagoodba furo saacadda la waaninayo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka waramay Suuratu Qaaf, markuu janno iyo naar ka waramay, ayaa wuxuu Rabbi yidhi: ina fii dalika ladikra liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Qof xaadira oo qalbigiisu soo jeedo unbaa wax faa'iidaysta, ee qof maqani waxba ma faa'iidaysto. Marka saacaddaa yar naftaada la dagaalan, naftu khayrka ma ogola, shaydaankuna sidoo kale dee waad garanaysaanoo meelaha khayrka dadka uu ka eriyaa. Inta haddaba aad fadhido, haddii aad ka badbaadday inuu ku eriyey oo masaajidkii laakiin aad fadhido, haddana waa inaad Ilaahay baridaa in uu ku fahansiiyo waxaa la leeyahay. Markaa ay muxaadaradu dhammaatana aad la sare kacdo adigoo wax faa'iidaystay. Ilaahay dhammaanteen ha inaga dhigo kuwo ka faa'idaysta fadhigan, Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta muxuu ku ammaanay? Inay wanaagga iyo khayrka dhegaystaan. Ahlu naarkana waxaa loo la sheegay o Ilaahay ka warramay inaanay khayrba maqli jirin. Maa kaanuu yastatiicuuna samca, dhegaysiba may karayn buu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Mu'miniintana Allah muxuu yidhi? Fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Mowduucaan ka warramayna waxaa weeye alqabaliya wa aahaaruha sayi'a. Cid aan qabiil maanta ama qabyaalad ku guban ma jirto. Ama gabadh baa loogu diiday, ama shaqaa lagaga eriyey, ama kolley waa lagu takooray. Kolley nin walba uu ku gubtay dabka qabyaaladda. Sidaa daraaddeed inaan ka sheekayno aafada iyo balaayada ku xeeranna ummadda aan u sheegno waajib innaga ina saaran weeye, iyada oo Ilaahayna aan weydiisanayno subxaana wa tacaala in uu fitanteeda inaga badbaadiyo. Oo waxaad garanaysaan dadkii akhyaarta ahaa ee inaga horreeyey ayaa xataa ay ku adkaatay in markaa ay ka yar badbaadaan. Oo rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam waad garanaysaan markii islaantiisii iyo xaaskiisii wax laga sheegay oo nin munaafiq ahaayo marka aad wada garanaysaan Cabdillahi bn Ubay ibnu Salool la odhan jiray uu rasuulka sal alla alay slam uu dhaleeceeyey iyo xaaskiisa, waxaa markaa rasuulku yidhi: war ninkaa yaa iiga hiilinaya? Marka axad ansaarta ka mid ahaabaa sare kaco, wuxu yidhi: rasuulka Ilaahayow, haddii annaga uu naga mid yahay kaasi, annaga ayaa markaasi kaa qabanayna, haddii walaalaha yagan kale uu ka tirsan yahayna annaga ayaa kaa qabanayna. Nin markaasi asxaabta ka mid ahaayo nin wanaagsan ah oo fiican ayaa yidhi: maadaa ku dhaca? Haddaba munaafiq oo fiirso, laakiin maxaa sare kiciye ninkan? Qabyaaladii. Ninkan kale uu sheegaya nin ay isku qabiil yihiin buu ahaa. Saa daraaddeed ba Caaisha waxay tidhi: nin wanaagsan buu intaa ka hor ahaa bay tidhi, wa kaana rajulan saalixan qabla dalika. Hadda nin wanaagsan oo fiican buu ahaa, saxaabi jaliil oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadli badan siiyey, laakiin haddana simbir raxadaa yar buu ku dhacayo, iyada oo rasuulka sharaftiisii la difaacayo ayaa qabyaalid qaaday. Markaasuu yihi: maadaa ku dhacay hebelow? Haddaba waxaad ogaataan, nin shaacira wuxuu ihi: wax qabiil ka daran jahanamaan qiray aqoontayda buu yidhi. Qabiil jahanamo baa ka daran buu yidhi. Jahanamo waad garanaysaa sooma? Waa daartaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu diyaariyey cid kasta oo ka kufriday. Waxaa ka daran jahanamadaa unbaaba u darane, laakiin waxaa anigu aan garanayaa buu ihi haddana qabiilka iyo qabyaaladda waa wax daran. Ikhwaani fi lislaam, waxaa rasuulkeena ka sugnaatay salawaatu rabbi wasalaamu calayh in laba nin baa intisaabsaday, laba nin baa isku abtirsaday waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, siduu warinayo Ubay ibnu Kacab fii musnadi Imaam Axmed. Nin baa wuxuu yihi: anigu ina hebel baan oo ina hebel baan ahay, adigu yaa tahay? Hooyo ma lihide, ayuu ku yidhi nin kale. Markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waktigii Nebi Muuse ayaa laba nin abtirsadeen. Nin baa wuxuu yihi: anigu ina hebel baanahay oo ina hebel baan ina hebel baanahay. Sagaal buu ka gaarsiiyey odayaashii uu ku abtirsanayay. Mid kalena wuxuu yihi: anigu ina hebel baan ahay, ina hebel baan ahay oo ina islaam baan ahay buu laba unbu isaguna tirsaday. Markaasaa loo waxyooday Nabi Muuse, waxaa la yidhi: Nabi Muuse, ninkan sagaalka oday ee ahlu naarka ku abtirsaday waxaad ku tiraahdaa adigu 10 baad ku toor naartaad la galaysaa. Kan laba ku abtirsaday ahlujanna waxaad ku tiraahdaa adigu saddex baad ku too jannadaad galaysaa. Horta nin kasta oo markaas dad aanu xataa ogeyn inay ahaayeen in dad toosan oo fiican oo wanaagsan, Dadka markaa ku takoora ama dadka isaga kibriya, gurcud buu kaasi gudaya. Walaalayaal, waxaa muxaadaradeena si aanu wakti uu inooga dhicin aynu ku qaadan doonaa sidaa soo socota. Waa marka koowaad, horta qabaliya maxay tahay? Qabyaaladii maxay tahay? Waynu qeexaynaa, waan tacriifinaynaa tacriif kooban. Marka labaad, mowqifka uu ka istaagay islaamku isku habarwicidda la ysugu habarwacanayo qabyaaladda muxuu yahay? Marka saddexaad, asbaabta keenta qabyaaladaystiga ama qabyaaladda, asbaabta keenta inuu qofku noqdo qabyaaladaysti ama in qabyaaladdu ay faafto, horta maxaa keena? Saddexdaas ee qodob ayaynu muxaadaradeena ku qotominaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna khitaamka iyo gabagabada ayaynu kusoo khatimaynaa insha Allahu tacaala. Ugu horeyse, Ilaahay baa dhawaaqay subxaana wa tacaala, dadkao dhan buu dhawaaqay, basharkao dhan, isagoo u sheegaya mabda caama oo agtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qiimeeyo bani aadamka. Wuxuu Allah yidhi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakari wa untha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu. Intaasi waa intii Ilaahay subxaana wa tacaala dadku ugu dhawaaqay. Dad yahow, annagaa idin abuurno, Alla yidhi subxaana wa tacaala, lab iyo dhadig baa laydinka abuuray. Waxaanu idinka dhignay shacabyo iyo qabaa'il baanu idinka dhignay, shacab iyo qabaa'il baanu idinka dhignay. Shacabku waxa weye maalan ashacbu Soomaali oo kale, qabaaishuna waa wixii hoos imanaya, qabiila alfulani walqabiila alfulaniya waka. Markaa shacab iyo qabiilaan idinka dhigno, Alla yidhi subxaana wa tacaala. Rabbow, maxaad nooga dhigtay? Litacaarafuu, saad isku garataan bas, waad saad isku garataan, saaad u garatay inaad tahay shacabkaa ood reerkaana tahay, bes, wax ka dambeeya ama ka horreeya ma jiro. Laakiin Ilaahow, agtaada yaa ku qiimo badan, yaa sharaf iyo karaamo ku gaadhaya? Rabbaa sheegay. Marka muxuu yidhi? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Maxaad fahmaysaa? Ilah baan kugu dhaarshay. Markuu yidhi Allah shucuub baan idinka dhignay oo qabaa'il baanu idinka dhignay si aad isugu garataan, maxaa uu ka dambaysiiyey? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Laakiin kiina idinku karaamada badan le Ilaahay agtii waa ka ugu Alla kacabsiga badan. Muu odhan waa shacabka, muu odhan waa qabiilka. Marka haddaba miyaanay caqli xumo ahayn addoon isagu aan iska dhalin qabiilkan uu ku jiro oo Ilaahay u qadaray inuu ka dhasho inuu ku faano? Mayna markaasi ahayn, mayna caqli xumo ahayn? Ina qofku wuxuu kasbaday inuu ku faano ay ahaba ceeba. Waxaanu kasban oo aanu isagu shaqaysan inuu ku faano, maxaad umalaynaysaa? Maanta adigu ma adaa doortay in qabiilkaa lagaa dhigo, mise Ilaahay baa kaa dhigay? Ilaahay baa kaa dhigay. Inaad ku faantaa oo dadka kale aad isaga sarraysiisaa maanay caqli xumo ahayn oo tiraahdaa anaa hebelow kaa laandheeraysan, idinku maxaa tihin? Weligiinba dhuxushaad sidan jirteen adduunya xaalkaaba. War heedhe, aduma adaa doortay mise Allah kuu dooray subxaana wa tacaala? Qofka wuxuu Alla u dooro in uu ku faano maaha, waa inuu Ilaahay ku mahadnaqa subxaana wa tacaala. Taasay keenaysaa inuu ku faano wax suurtagala ma aha. Sidaa daraaddeed taqwadu, ikhwaani fillaah, siduu ninkii shaacirka lahaa: alaa inama ataqwa hiya alcizu walkaram, falaa tatruk itaqwa itikaalan cala anasab, faqad rafaca alislaamu Salmaana farisin waqad wadaca shirku nasiiba abaa lahbin, buu yidhi. Bal hadda u fiirsada. Alaa inama ataqwa hiya alcizu walkaram. Alla ka cabsigu waxa weeye waa sharaftii iyo karabkii weeye. Man araada ciza adunya wa ciza alaakhira wa karama adunya wa karama alaakhira facalayhi bitaqwa. Ninka raba cizada adduunka iyo cizada aakhirada, ninka rabi alla ka cabsi baa laga rabaa inuu la yimaado. Wallaahi baan ku dhaartay, wuxuu noqonayaa casiiz buu noqonaya, mukaram buu noqonaya. Waayo Ilaahay baa dadkoo dhan ba u sandullaynaya. Waayo dadka mutaqiinta Ilaahay agtii manzilo iyo sharaf bay ku leeyihin. Falaa tatruk itaqwa itikaala cala nasab. Wuxuu yihi alla kacabsiga uu shaqaysigeega ha ka tegin adigoo nasabkaaga tala saaranayo le ina hebel baan ahay, ma qabiilkaasaan ka tirsanahay. Oo maxaa dhacay? Faqad rafaca alislaamu Salmaana farisin. Islaamku wuxuu kor yeelay Salmaankii reer Faaris ahaa. Salmaan Al-Faarisi waad garanaysaa soo maaha? Iiraani buu ahaa. Kor buu u yeelay islaamku, oo waa kii rasuulku lahaa calayhi asalaatu wasalaam, wain kaana fi hada alxadiid maqaal, waa kii lahaa Salmaan anaguu naga mid yahay, Salmaan waa aalubeytka, anaguu naga mid yahay, islaamnimadiisaa ku lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waqad wadaca shirku nasiiba abaa lahabin. Shirkiguna wuxuu hoosta geeyey ninkii nasabka lahaa ee markaa Abulahab la odhan jiray, nebiga adeerkii ahaa. Halkuu geeyey? Dhulkuu dhigay. Tabat yadaa abi lahabin Wataba ma aghnaa canhu maaluhu wama kasab, sayaslaa naaran data lahab. Limaada? Liannahu mushrik. Wain kaana nasabuhu qurayshiyun, wain kaana min bani Haashim, wain kaana ibna Cabdilmuddalib haba noqdo, laakin huwa mushrik. Walidalika laa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Ilaahay agtiisa garab kanaaca kama laha. Wuxuu yidhi marka: lacamruka ma linsaanu ila bidiinihi, falaa tatruk itaqwa itikaalan calaa nasab. Ilaah baan ku dhaarte, insaanku diintiisa unbuu wax ku yahay. Abu waad garanaysaan Bilaal. Man laa yacrifu Bilaal falyadhab ila aljaxiim. Ninkaan Bilaal garanay jaxiimaha tago, waa la wada garanayaa Bilaal. Kaana Bilaalun maada? Kaana Bilaalun xabashiyan wa kaana cabdan. Wuxuu ahaa addoon buu ahaa, xabashi buu ahaa, addoon wuxuu ahaa la dhibi jiray, la gubaysan jiray buu ahaa. Dhagaxa inta laabta laga saaro ayaa waxaa lagu odhan jiray: Nebi Moxamed nacay, diintana ka noqo. Wuxuu odhan jiray kelmad axadun axad buu odhan jiray si ay u marooro dilaacaan. Halkuu tegay ninkii? Kacbadoo cidi aanay korin buu koray. Waktigii rasuulku uu Maka furtay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isaga iyo rasuulka iyo saxaabi kale ayaa Kacbada gudaheega galay. Abubakar iyo Cumar xagga dambey joogeen. Halkaa waxaa geeyey ma qabiilkiisii baa geeyey mise waxa geeyey diintiisii iyo taqwadiisii? Bal wuxuu suubanuhu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu arkayba markaa jaqaf jaqaftii Abu muxuu ahaa Bilaal jannada inuu ka maqlay. Yaa Bilaal, waxaan maqlay jaqaf jaqaftii baan kabahaaga markaa jannada ka maqlee, maxaad samaysaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaan qisada. Waxaan uga jeedaa ina Bilaalan rafacahu allahu bilislaam, lam yarfachu allahu binasab. Rasuulkeennu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Ninka camalkiisu uu dib u dhigo, qabiilkiisu soo dedejin maayo. Bal waxaa laynoo sheego, Ilaahay inooga warramay, qofku berritoole markuu Ilaahay hor yimaado, qabiilkiisaba wuxuu jeclaanayaa in naarta ay wada tagaan oo isaguu badbaado. Soo garamaysaan? Yawaddu lmujrimu yowmaidin low yaftadii min cadaabi yowmaidin ayo bibaniih bibaniih. Maanta yaad ugu jeceshahay adigu? Inamadaada, caruurtaada. Ninka mujrimkii berritoole wuxuu jeclaanaya caruurtiisa in naarta loo taxaabo oo isaga laakiin la badbaadiyo. Yawaddu lmujrimu low yaftadi an yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih. Maxaa ku xiga? Islaantii saaxiib islaantan wuxuu leeyay qomayada halkaa gashay yadna, laakiin anigu anigu aan badbaado. Wa saaxibatihi wa akhiih, waa ninkii walaalkii ahaa, wa fasiilatihi alatii, waa qabiilkii uu lahaa anigu waxaan ahay ree hebelu laabta u garaacayay. Kuwaana wuxuu leeyahay wuxuu rabaa in maanta naarta la geliyo, isaguna uu badbaado. Ma intaa keliguu ku joogsana? Maya, dhulkao dhan ba. Waman fi lardi jamiican, wax alla waxa dhulka ku nool oo dhan naarta loo taxaabo oo maalintaa badbaaduu jecel yahay. Maadaamuu arrinku sidaa yahay, maanta adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad wixii aad ku badbaadi lahayd berri shaqaysato. Waa maxay? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ikhwaani fi lislaam, khata ma aha oo gaf ma aha inuu qofku nasabkiisa sheegto, gaf ma aha inuu abtirsado, gaf ma aha. Laakiin gafku waxa weeyaan inuu ictiqaadiyo arrintani inay tahay arrinta dadku ay ku kala fadli badan yihiin. Dadku xagga abuurka waa isku miduun. Man yastadiic an yafqara biasli? Dhammaan asalkeenu waa camuud wey. Sa rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: kullukum liaadam wa aadamu khuluqa min turaab. Dhammaantiin ilmo Nebi Aadam baad ka timaadeen, Aadamna camuud baa laga abuuray. Wain kunta tafkharu bishayin fafkhar fi turaab wey. Haddaad wax ku faanaysa, camuudda ku faante. Waa yahay. Laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin, walaa liacjamiyin calaa carabiyin, walaa liaxmara calaa aswada, kama qaala Mustafa sal alla alay slam. Fadli ma laha, waxuu rasuulku yidhi, fadli uma sugnaa nin caraba oo muxuuha uu ka fadli badan yahay nin markaasi cajama. Nin casna nin madow kama fadli badnaa. Maxaa lagu kala fadli badan yahay? Cabsida Ilaahay ayaa lagu kala fadli badan yahay. Ikhwaani fi lislaam, rasuulkeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay sayidu waladu aadam, sayidu waladi Aadam. Nebi Aadam caruurtuu dhalay sayidkoogaan ahay buu yidhi. Walaa fakra, laakiin faaniga ma aha. Faanku waxun weeyaan qofku nasabkiisa uu sheegan karaa, ree hebel baan ahay buu odhan karaa. Oo rasuulkuba calayhi salaatu wasalaam, saad garanaysaan, dagaalkii muxuu ahaa Xunayn, waa kii lahaa markii qaar ka mida markaasi asxaabta dhibaata dhacdo, waad garanaysaan, waa kii lahaa: ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmuddalib. Waa kii lahaa anigu nebi baan ahay, been maaha, Ina Cabdilmuddalib baan ahay buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu markaasi u lahaa fakhri iyo faan may ahayne, waxay ahayd inuu dareensiiyo cidda halka uu ka soo jeedayo sida uu yahay, oo waxay ahayd kelimada ay isticmaali jireen carabtu oo ay markaasi ay odhan jireen waktigaa dagaalka lagu jiroo kale, macnaha fulay ma ihi weye macnaha. Ikhwaani fi lislaam, haddaynu markaasi tilmaano tacriifka alcasabiya, waxa weeye an yadcuwa arajulu ilaa nusrati qabiilatihi wata'alubi macahum calaa man yunaawi'uhum aalimiina aw madluumiina calaa qaacidati unsur akhaaka aalima aw madluuma. Qeexitaanka alcasabiya alqabaliya, horta farqi baa u dhexeeya bayna alqabiilati waalqabaliya. Qabyaaladda iyo qabiilka farqi baa u dhexeeya. Qabiilku waa dee qoladaa nin walba uu ka soo jeedo, ceeb ma laha markaa taasi ceeb ma laha. Ninkani waa ree hebel, ceeb maaha. Laakiin waxaa ceebtii waa maxay? Qabyaaladda, in ninkani qabiilkiisa uu cid ku xidhiidhiyo, uu cid ku gooyo, uu cid ku sharfo, uu cid ku markaasi dulleeyo, uu cid shaqo ku siiyo, uu cid shaqo kaga eryo, maadaama oo aanay isku qabiilahayn. Taasaa horta la nacay oo taasaa xun oo taasaan meel qofka gaadhsiinayn. Bulshada taa ku dhaqantina meel ma gaadhaan. Innagaba bal u fiirsada bulshadan markaa ashacbu Soomaali u fiirsada, balaayada haysatay waa maxay? Maxaa haysta balaayada haysata waa maxay? Waa qabyaalad mise waa qabiil baa haysta? Qabiil baa haysta soo ma? Qabyaalad baa haysata mata mise maaha? Waxa ina haysta waa qabyaalad. Xataa bal u fiirsada masaajidii ayaa markaasi qabyaaladdu ay ka dhamaan weyday. Nin baa wuxuu ley ninkaasi isku qolaa naho, maasha Allah, waa nin fiican weeyaan. Marka isku qolada ay yihiin ayuu ku dhegaysanaya. Marka muxuu ku dhegaysanayaa? Ha, wuxuu leeyahay waa muxuu ahaa, waa culummada reerkee la soco ayuu ku leeyay nin kale, waa culummada reerka. Hadda waa culummadu, waa cidba maaha, culummadu waa iska taqaanaan. Culummadu waayo, culummadu waa dadkao dhan, muslimiintao dhan bay culimo u yihiin. Laakiin kani muxuu leeyahay? Waa reerkii, waa reerkiiyo weli ilaa saddex sheekh baanu maraynaa buu leeyahy oo naga soo baxay. Ayib, Allah inoo gargaaro, amiin dhaha. Marka waxa maxay tacriifku? Waxa weeye an yadcuwa arajulu, ninku inuu ugu yeedho ilaa nusrati qabiilatihi, qabiilkiisa u gargaarideeda, wata'alubi macahum, inay isku habar wacdaan oo ay isaga habar wacdaan cid alle cidda ka soo horjeeda, ama ha noqdaan qabiilkiisa kuwa dhul boobaya oo dhaalimiina, ama ha noqdaan kuwo iyaga la boobayo oo madluumiina ha noqdaane. Isagu wuxuu ley mar hadday arrintu qabiil tahay, ama ha la dulmiyo ama iyagu ha dulmiyaan, maxaa la rabaa? Inaan u gargaaro. Hada huwa alcayb. Marka qaacidadii rasuulku uu saxay, qaacide waxaa jirta rasuulku saxo ahayd, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar isagoo dhaalimo gardaran iyo isagoo madluumoo laga gardaran yahay. Asxaabtu waa la yaabay, saan ugu gargaaraynaa baa rasuulku ay ku yidhahdeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulku wuu saxo, wuxuu yihi walaalkaa u gargaar hadduu dhaalim yahay, macnaha gacantaad qaban oo dulmigaad ka qaban, marka waad u gargaartay. Ina dulmiga waad garanaysaan, waa cadaab baa lagu mutaa. Isagoo madluum oo laga gardaran yahayna u gargaaro, xaqiisa u soo dhici si xaq ah adigoon cid kala dulmiyey. Iyagu laakiin maxay ka dhigeen? Waxay ka dhigeen muxuu ahaa in qabiilkooga ay u nusreeyaan noocay doonaanba ha noqdaane. Waa kii ninkii shaacirkoogu lahaa, anigu reerkaasaan ahay bu yidhi, hadday lumaanna iyagoo un baan la lumayaa bu yidhi, hadday wanaagsanaadaanna iyagoo un baan la wanaagsanaanaya. Soomaaliduna maxay odhan jireen? Fiqi he, fiqi tolki he. Maxay uga jeedaan maad garanaysaan? Waxay uga jeedaan macnaha ninku dee iyaga qabiilka unbuu yaho, haddii laga gardaran yahay iyo hadday gardaran yihiinba uu ku raaci kolley. Laakiin qofka caalimkii sidaas maahe saxda, qofka caalimkee wanaagsanee saxdii maaha sidaas. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna fahansiiyo. Haddaba rasuulkeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhi casabiyaddu waxa weeyin an yuciina arajulu qowmahu cala adulmi, inuu ninku tolki ugu gargaaro dulmiga ay ku jiraan. War qabiilkaagu hadday dhaalimiin yihiin dadka ka qabo, hadday madluumiin yihiinna u gargaar adigoona cidna dulminay. Laakiin maanta waad aragteena waa maxay? Marba haddii qabiilkaygii lasoo doontay khalaas, waxba iima hadhin. War xataa hadday dhaalimiin yihiin, nacam, xataa hadday dhaalimiin yihiin, weligayaba annaga markaasi reerkayaga weligayaba halkaa looma soo dhowaan ayuu ku leeyahay. Ayib, ikhwaani fi lislaam, mowqifuu ka istaagay islaamku casabiyadda iyo qabyaaladiisiga.
Rasuulku calayhi islaamku Ilaahay subxaana wa tacaala inagu arsaaqay waxa loo yaqaano isku habarwicidda, qabyaaladda iyo casabiyadda. Waa uu tuuray, waanu ka digay. Rasuulku waa tuuray, uuna ka digay. Bal rasuulkeena Moxamed calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay wuxuu u soo saaray in uu ku celiyo dadka mafhuumkii saxda ahaa ee dadka lagu kala fadilayo oo ah Alla ka cabsiga. Walidaalik maxaad aragteen? Bilaal buu soo dhoweeyey, Salmaan buu soo dhoweeyey, bal waxaad garanaysaan Zayd ayaa wuxuu u dhisay inan markaasi muxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisa ayuu u dhisay. Waxii kale oo dhan waa lasaga tegey. Rasuulku markaa wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man dacaa ilaa casabiyatin, walaysa mina man qaatala calaa casabiyatin, walaysa mina man maata calaa casabiya. Annaga naga mid maahaba, rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka dadka qabyaalada ugu yeedha, hor ka kacaay, ree hebel ka kaca. Waa tii ma waagii dhaweyta aan ka baxnay ee Alla inaga badbaadiyey sharteeda ee ilaa imikana sii socota. Dee maxay ahayd tii waagii dhaweyta aan ka baxnay? Soo garamaysaan? Horta Ilaahay mayna badbaadisay, inama badbaadin. Ma sii socotaa wixii mise ma sii socdaan? Waxbaa sii socda weli. Waxa waagii dhaweyto markaa ina baaxaadegiyey muxuu ahaa? Qabyaalad bay ahayd. Waar ka kacay, wax kastaba adinka arkayay. Dumarkiiba xataa cawradiiba banaanka loo soo saaray ree hebel aan iska dhicinna daraaddeed. Gabadhii waa la iloobay sharafta badnayd ee qiimaha badnayd. Wadadaa lagu jaasayey, soomida arag, waddada duhur cad ayaa ay dadku jaasayeen. Maxaa loo jaasayay? Ree hebel unan iska ilaalino. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Naga mid baaha rasuulku cidda saa samaysa. Walaysa mina man qaatala calaa casabiya. Naga mid maaha sidoo kale ninka qabiil iyo qabyaalo u dagaalama. Waxaa loo dagaalamaa Ilaahay dartii, liiclaa'i kalimati illah. Wuxuu ihi naga mid maaha qofka casabiyad iyo qabaliyad iyo qabyaalad ku dhinta isagoo markaasi dadka ugu yeedhaya, naga mid ma aha. Taxdiirka u fiirsada iyo hanjabaadda iyo waciidka daahirkiisa isaynu ku daynaynaa. Naga mid maaha, macnaha islaamka ka mid maaha. Limaada? Liana alislaama laa yadcuu ila casabiya walaa yadcuu ila qabaliya, wainama yadcuu ila alukhuwati alislaamiya. Islaamku qabaliyad iyo casabiyad dadka uguma yeedho, wuxuu ugu yeedhaa in dadku muslimiin ay noqdaan. Qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniinta unbaa walaala ah ayaa rasuulku ayaa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Rasuulkuna muxuu yidhi? Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuh walaa yakduluh walaa yaxqiruh. Qofka muslimkii qofka kale ee muslimka walaalkii weeyaan, yaanu dulmin, yaanu hoojin oo garabkiisa aanu ka bixin, yaanu xaqirin. Intaasi qabyaaladda ma laga helaya? Qabyaaladdu maxay leedahay? Inay qofka kale aan isku qabiilka ahayn inay dulmido, inay hoojiso. Shaqu u doontay ninkii, markaas markii la arkay siiradiisa, alla ninkan waa ree hebel, waa la hoojiyeyba, waa lagaga baxay. Walaa yaxqiruhu, yaanu xaqirin. Noocaagaasoo kale gabadh nooma soo doontaa lagu yidhi. Idinku halkaa deganaa saad gabadh noogu soo doonanaysaan? War waxaasi ma dhicin mise may dhicin? Islaam laakiin haddii la joogo maya. Ninkani waxaa la eegayaa un maxay? Idaa ataakum man tardawna diinahu he wa khuluqahu fazawijuu. Hadduu idin yimaada nin aad raalli ka tihiin diintiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan, gabadha siyo u guuriya. Innaga laakiin qabyaalad iyo qabiilku ma ogolataa. Nin dhalinyaraa ila soo hadlay maalin, wuxuu yidhi: Sheekh, su-aal baan ku weydiinaya. Haye. Oday wuxuu yidhi aan markaa adeerkay ah, adeer iigu toosan oo isagu laakiin taajir, aniguna nin iska faqiiraan ahay, ayaa igu yidhi guurso, anaa kuu dhisayo oo lacagta kaa bixina, guurso igu yidhi. Waa yahay. Kadib wuxuu yidhi waa yahaan ku idhi sheekadii inantiisun baan ka bilaabay buu yidhi. Ninkii taajirkii inantiisi baan ka bilaabay bu yidhi sheekadii. Waa cajiib soo ma? Laakiin eeg, ninkan iskuba qabiil ahaada, laakiin haddana arrin kalaa timid meeshii oo wuxuu u arkaa odaygu maxay? In mansiladiisu ay ka sarrayso hablihiisana dad noocaasi aanay soo doonan. Dee aduu yarkii yaraa gabadhii uu la heshiiyey, waanay heshiiyeen. Kadib odaygiibu la kulmay: adeer, dee waa adigii igu lahaa gabadh soo doono, anaa kuu dhisaya, gabadhii waan soo helay. Haye, waa tuma? Diyaar baan ku ahe.
Waa gabadhii inantaadii weeyaan buu yidhi. Wuxuu ku yidhi anuma tayda guursaan ku lahaa buu yidhi markaad soo doono. Macnaha dee waad garanaysaan wuxuu u diiday, waad garanaysaan. Markaa yarka su-aashii weydiin waxay ahayd ma la baxsadaa buu igu yidhi. Hawshu halkaasay taagan tahe, odaygiina waa ii diidee, ma la baxsadaa? Waxaan ku waxba hala baxsane, odayga iskaga daa baan ku ihi gabadha. Wax gabadhna kuu noqon mayso mar hadday halkaa kala taagan tihiin, mar hadday halkaa kala taagan tihiin gabadh kuu noqon mayso, iska ilaali baan ku ihi. Marka eeg ikhwaani fi lislaam, taasaa maanta jirto oo dafa inta ay taasi ku dhacday wax laga sheekayn kara ma aha. Sidaa daraaddeed rasuulkeenna Moxameda calayhi asalaatu wassalaam waxa uu ku shabahay cidda dadka qabyaalad ugu yeedha ama qabiil ku faanta bahalka la yidhaahdo maxay walwaalkeed wada garanaysaan, kaasuu ku shabahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Soo garanaysaan maxay walwaalka? Haddee afkii af waan kala xishoonaynaa moogta. Kaasuu rasuulku ku shabahay calayhi salaatu wasalaam. Bahalkaasi haddaba la yidhaahdo muxuu ahaa xaarwalwaalka la yidhaahdo, shaqadiisu maxay tahay? Horta waxaan uu malaasayo waa saxaradii bani aadamka, shaqo kale ma qabtay isagu. Yataraqab, wuxuu suganayaa uu ninkaas saxaradiisii suganaya. Markuu ka taga ninkaasi saxaradii unbuu soo duuduubanaya. Markuu soo riixana wuxuu ku soo riixaa maad garanaysaan, afka sanku ku soo riixa. Bal hadduu lugaha kuu riixo maxay kaa dhibtaa? Ninka ka liita maad garanaysaan, ninka qabyaaladun ka shaqeeya. Ha muxuu ahaa war adna hebel baa tahay. Marka weliba waxa ugu daran muxuu ahaa ilaahay ha soo hanuuniya, maad garanaysaan cidda ugu daran ee qabyaaladda un ka shaqeysa ma taqaanaan? Ya maad garanaysaan? Waa salaadiinta. De suldaanku markaad u timi wuxuu odhanayaa un horta qabiilkee tahay, war maxaa kaa galay, horta bal meel kale warayso. Waayo isagoo laga yaaba in muxuu ahaa suldaannimadiisi uu ku ilaashana hadhow uu leeyahay ninkaasi qabiiladoo dhan buu kala yaqaanaa, waxay doontaba ha noqoto. Ninka qabyaalad ka shaqeeya xaar warwaal walwaalka ayuu ka liitaa, ama ha doono ama ha diido. Aynu ku soconno. Islaamku mowqifku ka istaagay waxa weeye waa mowqifka cadeed wada aragtaan. Qofka qabyaalad u dhinta ama qabyaalad markaasi dadka ugu habarwaca, dhimashadiisu waa dhimasho jaahiliya weeyaan, waa dhimasho jaahiliya. Qofkuna mar keliya ayuu markaasi dhintaa, mar labaad ma dhinto. Waxaa la rabaa marka uu dhimanayo inuu ku dhinto calaa kalimatin sawa, kelmad siman inuu ku dhinto. Rasuulka waxaa la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, nin baa wuxuu u dagaalamaa qabiilkiisa, nin baa wuxuu u dagaalamaa geesinimo, nin baa wuxuu dagaalamaa kada, kumaa mujaahida, kumaa jihaad fii sabiili llah ku jira. Rasuulku wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa maada? Fahuwa fii sabiili illah. Kaasaa Ilaahay dartii u dhintay. Ilahay taa ina fansiyaamiin dhaha. Waxa weeye islaamku wuxuu la yimid wax loo yaqaano almusaawaatu bayna annaas wa cadamu alictiraaf fi limtiyaazaat altabaqiya, inay dadku markaa yihiin sida ilkaha garhfeedh oo kale isku mid yihiin, oo wax kale oo lagu kala farqinaya aanay jirin xagga khilqada iyo abuurka aanay jirin, laakiin xagga alla kacabsiga ay ku kala fadli badnaanayaan. Ilaahay baa muxuu yidhi? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Rasuulkeena Moxamedina wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam fii khudbatihi shahiira, waa maalmihii hilbawaradka ayaa rasuulku khudbadaynay, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dad yahow, ina rabbakum waaxid, rabbigiin waa keli, wa ina abaakum waaxidun, aabbihiinna waa keli. Alaa laa fadla licarabiyin calaa acjamiyin, walaa liacjamiyin calaa carabiyin, walaa liaxmara calaa aswada, walaa aswada calaa axmara ilaa bitaqwa. Waa dardaarankii rasuulku uu ka tegey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waa midii uu asxaabtiisa ku ababiyey, waa midii laynagu soo gaarsiiyey diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, in dadku ay ku kala fadli badan yihiin alla ka cabsiga, laakiin xagga qabiilka iyo markaasi reerka aanay ku kala fadli badnayn, oo dhammaantood ay min Aadam yihiin, Aadamna markaa laga abuuray camuud. Ikhwaani fillah, waxa uu tuuray islaamku wax kastoo isku addoonsi ahayd oo laysku addoonsan jiray ayuu tuuray. Addoonnimadana mid keliyuu qiray, oo waa maxay? In qofku Ilaahay keligii addoon u yahay. Waagii hore cabiidaa jiray, qabiilaa la addoonsan jiray, dad baa la addoonsan jiray, wixii oo dhan wuu tuuray islaamku.
Wuxuu ka dhigay cabiid, muxuu ahaa, cabiidka saxda ah midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabiidka u ah. Qaala tacaala: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Waxa uu rasuulku diiday, waxa uu diiday islaamku in lagu faano aabbaha, in lagu faano awowyaasha iyo waxa ay galeen. Rasuulku wuxu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu. Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad tawaaduc la timaadaan oo dhulka aad isdhigtaan, xataa laa yafkhara axadu calaa axad, si aanu qofna qof kale ugu faanin, walaa yabgi axadu calaa axad, qofna qof kale aanu u dulmin oo aanu isaga kibrin. Tawaaduc baa la rabaa. Man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku tawaaduciya, Ilaahay baa kor u qaadaya. Maxaa keena haddaba inuu qofku noqdo qabyaaladaysti? Horta maxaa keenaba? Waxaa keena kow, jahligaa keena. Qofkani waa jaahilba. Nin alla ninkaad aragtay isagoo qabyaalad iyo waxa uun ka shaqaynaya, horta waa jaahila, ogow. Oo waa sidee qaar PhD wataa ayaan aragne. Maaha kaan ka warramayo, cilmigaan ka warramayo maaha kaasi. Cilmigan maadigay isagu qabiilna wax uga u sheegi maayo dhibaatada ka dhalanaysa, laakiin cilmigaan ka warramayno qofku jaahilka uu ka yahay waa cilmigan sharciga ah ee qofka asalkiisa u sheegaya, asalkiisa dareensiinaya. Haddaad Qur-aanka u fiirsataan, aayado fara badan baa Ilaahay insaanka asalkiisa ku dareensiinaya si aan u kibrinba. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala: alam nakhluqkum min maain mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum. Wuxuu Allah yidhi: khalaqa alinsaana min nutfatin faida huwa khasiimun mubiin, falyandur alinsaanu mima khuliqa, khuliqa min maain daafiq. Waxaasoo dhan, aayaadkaasoo dhan waxayna dareensiinayaan asalkeenna. Qofkuna markuu asalkiisa iloobo waa qofkan dadka u faanaya, waa qofkan qabyaaladda ka shaqaynaya. Markuu asalkiisa iloobo weeyaan. Ilaahay nama ilowsiiya subxaana wa tacaala. Xataa waxay keentaa qofku markuu asalkiisa iloobo gaalnimay ku ridaa, gaalnimay ku ridaa. Xagga dambaynu kaga daraynaa laba qiso oo taa ku saabsan. Arrinta labaad waa maxay? Markaan ka nimaadno jahliga qofka haysta, arrinta labaad waa dacfu liimaan. Iimaan taag daran baa qofkaa ku jira, iimaan ma laha. Hadduu leeyahayna waa iimaan daciifa oo aan muxuu ahaa fitantan adduunka aan ka gudbin karin, dhibaatada qabyaaladana aan tusi karin. Arrinta saddexaad waa maxay? Waxa weeyaan muxuu ahaa qanawaadkan aad aragteen ee qabiilka un loo furay ee qabyaaladda un lagaga warramo, alqanawaat alfadaa'iya alqabaliya. Waxaa sidoo kale ka mid a dacfiga cadaaladda ee markaasi duwalka badana ay duwalku ku liitaan, iyaga oo dhinaca ka eega mar walba qabyaaladda un ka eega oo qabyaalad wax ku miisaama oo qabyaalad wax ku bixiya. Waa idinka arkaya. Marka qofkii xumaan baa galaysa. Marka la yidhahdo reerkiini idigu maba helinba wax wasiirana maydaan helin, markaa iska dee maxaa tihiinba horta? Maxaa reerkaa ku dhalanaya? Ii sheeg, maxaa ku dhalan? Xiqdi baa ku dhalanaysa, soo maaha? Cadaawad hoosaa ku dhalanaysa. Sidaa daraaddeed waxay galayaan dhufays bay galayaan, iyaguna dhinacooga ayay ka soo karinayaan markaa qabyaaladda. Waaya, waxaa ka mid ah wujuud akaademiyiina cunsuriyiin maca ana bacdahum balaga alustaadiya fi takhasusihi. Dad markaa dakaatiro ah oo darajat lustaada gaaray oo haddana cunsuriyiin oo qabyaaladaystayaala. Alla maxaa ka badan maanta dadkaasi? Reerkiisoo dhan bu isku soo shir, wuxuu leeyahay maanta un bay idinku dhowdahay, maxaa maanta noogu dhow? Halkaasuu markaa dee ku afuufaya suntii, anaa idinka aqaano wax walba, meeshani qabyaalad bay ku dhisan tahay, haddaad maanta isgaari weydaan weligiin weligiin waxba heli maysaan buu odhanaya. Wax alla wixii wax magaratada ahaydna halkaasay markaa sacabka uga garaacayaan. Waxaa ka mid a iyada oo aan lagu dhamaystirin doodaha muxuu aha qabaaisha islaysa ka dhacda dhexdooda iyo dagaalada dariiq sharciya, bal lagu dhammaystiro tu qabiil lagu dhammaystiro. Qabyaaladu dhibtay keento iyo balaayada ka dhacda waxaynu qiyaasi karna ma aha. Ikhwaani fi lislaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dhibaatadeeda iyo fitanteeda ina dareensiiyo. Dhibaatadeeda saddex arrimood baan sheegaynaa. Waa marka koowaad, dhibta ugu horeysa qabyaaladda ka dhacaysa waa maxay? Waa dulmiga, in qofkii ay dulmido. Dulmigana waad garanaysaanoo Ilaahay waa iska xarimay subxaana wa tacaala, addoomihiisa dhexdoodana wuxuu ka dhigay markaasi muxaram, mid xaaraamuu ka dhigay.
Arrinta labaad ee ka dhalanaysa waxa ay tahay cadaalad xumo. Adduunyaduna cadaalad bay ku dhisan tahay, islaamkuna diinteennuna waa diin alcadaala. Ilaahayna waa ina faray, ina Allaha ya'muru bilcadli. Baleegada, Ilaahay cadaalad buu farayaa dadka. Cadaaladduna waa maxay? Ictaau kuli dii xaqin xaqa, qof kasta oo xaq loo xaqiisa la siiyo weeyaan. Maanta u fiirsada markaa, hadduu qofkii dhalinyarta ahaa meel u shaqo tago oo meeshaa imtixaan u galo, cadaaladdu waxay ahayd intaa imtixaankiisa uu ku helay in la siiyo, soo maha? Ninkii meesha joogay unbaa nin kale loo keenaya oo suldaan wado ama cid kale wado. Markaasuu leeyahy, nin kanoo waa dhaweyta ka soo baxay jaamacadda oo reerkiina ayaan wadaa, xaafaddiina way ka gaajoonaysaa. Eegi maayo ninkani ninkii ka soo horreeyey, isaga eegi maayo, kanun buu soo dhaweynaya. Marka waa dhibaatada iyo balaayada ka dhacda qabyaaladda wey. Waxaa kamid a oo ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynaya dagaal. Dagaal baa ka dhaca markay arrintu qabyaalad noqotona. Dee waxaad garanaysaan in meeshaasi dhiig ku dhacayo, dhiig ku daadanayo. Imisaynu imika aragnay dad tumanaan iska dila oo imika ilaa imikana lakala hor fadhiyo? Imisaynu aragnay? Maxaa keenay taas? Waa maxay? Waa qabyaaladu, wax kale may keenin. Rasuulkeenna Moxamedina calayhi asalaatu wasalaam asbaab kasta oo dhiig ku daadanayo waa inaga joojay, oo waxa uu rasuulku inoo xafiday dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo cirdigeenna. Waxaana lagu ilaaliyaa dhiigaga iyo maalka diin baa lagu ilaaliyaaye, qabyaalad laguma ilaaliyo. Qisadaan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, labay ahayd, mid way kooban taho. Waa nin rasuulka u yimid calayhi asalaatu wasalaam isagoo laf wata burburtay, oo wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, ma markaanu sidaa noqono ayaad sheeganaysaa in Ilaahayna soo celinayo?" Laftii buu rasuulka hortiisa ku burburiyey. Insaanka waxaa sababay inuu sidaa sameeyo waa maxay? Waxaa sababay waxay ahayd abuurkiisuu iloobay. Allah muxuu yihi jala jalaalu: "Wadaraba lana mathala." Maxaa ka dambeeya? "Wanasya khalqah, qaala man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim." Mathal iyo mahmaah buuba noo sameeyeyba isagoo abuurkiisiina iloobay. Markaasaa wuxuu ihi: "Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim." Nin kale nin ay saaxiib ahaayeen ayaa uu ku yidhi: "Anigaaba kaa dad badan, anaa kaa sharaf badan," buu ku yidhi. Waa labadii nin aad garanaysaan, Suurat Lkahfi Ilaahay subxaana wa tacala uu rasuulkiisa amar ku siiyey inuu inooga waramo: "Wadrib lahum mathala rajulayni jacalnaa liaxadihima jannatayni min acnaabin waxafafnaahuma binaklin wajacalnaa baynahuma zarcan, kilta aljannatayni aatat ukulaha walam tadlim minhu shayئa wafajarnaa khilaalahuma nahara wakana lahu hamarun. Intaasoo dhan baa wuxuu Alla siiyey ninka. Nin adigu waxa weeyaan xaggii adduunyadana ka dhisan, oo ninku markuu xaggu adduunyo ka dhisan yahay qabiil gooniyaa u samaysma. Ma taqaanan qabiilka gooniya u samaysanaya ninka? Ya waa idinka arkoo, ninku hadduu xagga maalka ka dhisan yahay dadku waxa weeyaan waa u nacamleeyaan. Xataa isagoon xajka tegin bay yidhahdeen: "Xaajigii baa sidan yidhi," xajna muu tegin. Waxaa saa loo leeyahy waa maxay markaa? Waa lacagta. Ninkan wax walbaa la siiyey. Nin ay saaxiib ahaayeen buu ku yidhi: "Ana akharu minka maalan wa acazu nafaran." Hadda eega, war anaa kaa maal badan, anaa kaa ciidan badan. Cajiib. Talow ninkaa qaniga ciidanka halkuu ka keenay? Waa wax alla wixii shaxaadka de ayaa diyaar u ah. Waa yahay, ninkii muxuu sameeyey? U fiirsada. Wa dakhala jannatahu wa huwa daalimun linafsihi. Bes bustaankii buu galay isagoo naftiisa dulmiyey. Markaasuu saa u eegay, markaasuu yihi: "Maa adunnu an tabiida haadihi abadan." U malayn maayo tani inay weligeed baaba'ayso. Weliba uu ka sii socday, inay xumaantu xumaan bay kuusii gudbisaa, ma og tahay? Wuxuu yidhi: "Wamaa adunnu saacata qaa'ima." Horta saacadduba inay dhacayso u malayn maayo. Waxaa halkaa aad dareemaysaa ninkii saaxiibkii inuu ku lahaa: "War aakhiraa dambayso, war kanaa dambayso," oo uu yidhi: "Wamaa adunnu saacata qaa'ima." War saacaddiiba inay dhacayso u malayn maayo buu yidhi. Laakiin "Walain rudidtu ilaa Rabbii la ajidana khayra minha munqalaban." Haddaaman xagga Rabbiga u noqdo, beertan wax ka fiicano ayaaman heli doonaaba. Waa tan inaguba inaga dhadhacsante. Ma maqashay weli hebel Ilaahay baa u roon? Ya waad maqasheen taas? Ninkaa hebel Ilaahay baa u roon oo yaa ku ogeysa inu Ilahay u roon yahay? Shilimaad yar buu ku arkay, tijaarad baa u qarqaraxday, markaasay dadkeenu odhanayaan maxay? Hebel Ilaahay baa u roon bay odhanayaan. Ninka ay wax yar haystee wax Ilaahay siiyo, waxaa ka dhaadhacsan aakhirana in Ilaahay saa wax u siinayo. Bal kan bal u fiirsa, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: "Haddaan xagga Rabbiga u noqdo, la ajidanna khayra minha Munqalaban, wax ka fiican baan heli doonaa. Ha, ninkii saaxiibkii waa dhowrayaa un, wuxuuna og yahay ninkani inuu orjee ku jiro ama khata uu ku jiriyo gaf. Wuxuu ku yidhi saaxiibkii, meel kaleba muu tegin. Qaala lahu saaxibuhu wahuwa yuxaawiruh: akafarta? Bal hadda u fiirsa, masaasuu yidhi? Ma wuxuu yidhi: akafarta biاladii actaaka aljannatayn? Masaasuu yidhi? Ma waxaad ka gaalowday Ilaaha ku siiye labada bustaan? Maya, saa muu odhan ba. Wuxuu og yahay ninkan inuu asalkiisii loobay, waxanoo faana iyo kibirana inay ka keentay taasi. Wuxuu xasuusiyey asalkiisa. Wuxuu yidhi: akafarta biاladii khalaqaka he min turaab uma min nudfatin uma sawaaka rajula. War ma waxaad ka kufriday rabbigii camuud kaa abuuray oo candhuuf kaa abuuray oo nin kaa dhigay? Ma rabbigaasaad ka kufurtay? Makaasaad ka gaalowday? Laakina huwa allahu rabbii walaa ushriku bihi walowlaa id dakhalta jannataka qulta maasha. Halkaasuu ka waaniyey oo waxa qofka haddii uu Ilaahay nicmo siiyo mudan inuu yidhaahdo ayuu u sheegay, oo ah inaad tidhahdo maa sha Allah. Haddaad taajir tahay, waxaad tidhahdaa maa sha Allah. Intaa uun dheh maa sha Allah, dhibaatadaad kaga badbaadi, kibirkaad kaga badbaadi, maalkaa kuugu barakoobaya. Laakiin haddaad tidhaahdo ha war dee sida loo tijaaristaan waa horaan koorasyo fara badan baan qaato, haddaad tidhahdo waa sidaa, adigaa cerka roob ku og. Waayo, ninkan waxa ka dambeeya u fiirso: wa uxiita bihamarihi faasbaxa yuqalibu kafayhi calaa ma anfaqa fiiha wa hiya khaawiyat calaa curuushiha wayaquulu ya laytanii lam ushrik birabbii. Aawe kooxdii lahaa waacazu nafaran walam takun lahu fi'atun yansuruunahu min duunina? Imika nin kasta oo taajira oo la daba socdo, haddii tijaaradu ka baaba'do, wax alla wixii ku xeernaan jiray ee gurigiisa soo tugnaan jiray maalin un baa la waayaya. Intaa un hadday kaga hadhaan, maxay kaa dhibtaa? Waxay ku odhanayaan kabihii muxuu ahaa, sharabaadkii baa ku uray ninkii. War waa maxay sidan? Shalay un baad halka soo joogteen, waa maxay? Ilaahay inoo gargaar, aamin dhah. Dambiga Allah inoo dhaafo, ceebaheenna Allah ina tuso, qabyaaladda kufaanideeda Ilaahay haynaga badbaadiyo. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وجزاكم الله على حسن استماعكم، وأسأل الله عز وجل أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.